Walaalayaalow, qofka walaalkaaya ee dhibaatada ku dhacdo, hablow, gabadha walaasha ee dhibaatada ku dhacdo, haddaydan garabkeeda joogsan karin oo aydan garab joogsan karin, ka daaya ku digashada iyo fadeexadda iyo ku xumaynta, iyadoo burburtay oo qalbigeedii burburay oo gurigeedii burburay oo dhibaato ku dhex jirta aada idinkuna ku barawaaqlaynaysaan. Ta labaadna, ka daaya arrimaha qoyska ka dhexeeya guriga gudihiisa ah. Gameka aada ciyaaraysaan, aad dadka ku weydiinaysaan, waa wax aada u foolxun. Dhibaatada walaasha ku dhacday ee aad ku digatid, berri toole adigana way ku sugaysaa. Qof kastoo nabsalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmiin Tiir oo idin leh shahr almubaarak, Ramadaan alkariim. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo waxyaala yararoo ka socda baraha bulshada. Waxaan arkayay Fartuun Balbalaarhka, fanaanadeennii, oo xaajigeedii buuq uu ka furay dhanka liveka. Niba beryahan dambe waxayna haysta reero Soomaaliyeed oo ku burburaya liveka gudihiisa oo ku dumaya. Aada baanu yaabay. Waa mucjisooyinka soo badanaya iyo dhibaatooyinka jira baryahan dambe. Waxaad moodaa kheyral mas-uulnimadu inay sii badanayso. Awalba way jirto, baddaasay ahayd, laakiin way sii badanaysaa. Aada baan uga xumahay wixii dhacay oo Fartuun odaygeedii Dheeman uu sameeyey, Cismaan Dheeman miyuu ahaa? Mas-uuliyad darro badan ayaa socota. Waxaan kaloo arkay gabadh ay liveka soo wada galeen Fartuun, haddaanan khaldayn waxaan u malaynayaa inay gabadhii Istar ahayd. Sidaan codka dareemayay, codkuun baan maqlay anigu, maan arag muuqaalka, caadi uma arag, oo su-aalo aada u qalloocan oo xanuunjinaya runtii Fartuun weydiinaysay. Waxyaalo aan gelin game iyo funny baa jira. Qofku markuu qalbiga ka jajaban yahay oo dhibaata ku dhacdo oo heart broken yahay, waxaa la yidhi waranka ka kugu dhufta iyo ka kugu dhaqdhaqaajiya, ka kugu dhaqdhaqaajiya daran. Aada baan xaqiiqatan uga naxay. Soomaalidana waxaad is odhanaysaa way isku digtaanoo waa dad xanuunka isku damqoo qofka kusii dhaqdhaqaajiya dhibaatada ku dhacday. Aada bay ugu celcelinaysay erey ay dhibsatay Fartuun. Qofka walaalkaaya marka ay dhibaata ku dhacdo, haddaadan la damqan karin oo aadan la qaybsan karin dhibaatada ku dhacday, keliya waxaa qurux badan inaad ka daysid digashada. Dhowr jeer bay kusoo celcelisay: "Fartuune, waa lagu furay miyaa? Fartuune, waa lagu furay baa la yidhi, ka jawaab." Kama hadli karo su-aasha, waa public. Way kusoo celcelisay. Naxariistii baa ka tagtay kuwii dumar ahaa. Ma inta nin lamoodku idin yeelayo baanu idinka difaacnaa, mise inta aad idinku is yeelaysaan baanu idinka difaacnaa? Aad bay ii dhibtay xaqiiqatan, wallaahi. Gabadhaasi u gelayso gameka markay la ciyaarayso, waxuun baa la xeeriyaa. Kaltuun, Fartuun Balbalaarku markay istiri iyadu su-aal weydii, waxbay u hamrato, waxay tiri: "Maya, waa kaa daynayaa." Waxuun baa la xeeriyaa. Gabadh walaashaa markay dhibaato ku dhacdana, adigu ha ku digan oo ha ku biri waaqlayne, garabkeeda joogso habeenay maalin. Intaasaanu idin baraynaa. Waa mid subxaanalla ah haddii ay noqotay wixeenii dumarow. Markaan inaga inoo soo noqdo, halkaa ii dhiga kuwa ragga, inaga markaan inoo soo noqdo, haddaynu noqonay kuwo isku digta oo isku farxa oo marka gabadhi dhibaato ku dhacdo ku dandamqa oo ku celceliya hadalka, taasi aad bay mushkiladu tahay, aadna waxay u tahay xanuun. Aad baan xaqiiqatan uga xumaaday wixii ku dhacay gabadhaas walaashaya Fartuun. Weliba gabadha kale sida ula dhaqantay baan aada uga sii xumaaday oo si bili aadantinimada ka baxsan ahayd. Qofka walaalkaya markaad ogtoo dhibaata ku dhacday, ha ka dhigin qof baad qalbigiisi ku ciyaaraysaa. Serial maxaa la oran jiray? Serious, serious waa nimayo Englishkana maxaa noo geeyey? Garanba mayne. Qof baad qalbigiisii ku tuntumanaysaa ood ku ciyaaraysaa oy arrintu meeshii ugu xumayd ka marayso, laakiin adigu ciyaar. Waxaa la yidhi dhallaankaa mulaca dhagax dheeldheel ugu tuuro oo dhayal bay ugu dhuftaan, isna waa dhimashadii. Gabadhii su-aasha weydiinaysay, una malinaya inay gabadha ahayd, anigu codkaan maqlay. Gabadhaas iyadu dheeldheel iyo dad giftiye yarar u soo diray inay ku raaligeliso jabkeeda iyo balambalkeeda gabadhaa.
Ayay su-aasha u weydiinaysa, ugu celcelinaysay, laakiin waxay ahayd qalbi xanuun qofka damiirka leh uu ka xanuunsanayo. Walaalkaa dhibaatada ku dhacday waxaad ku faraxdid ma aha. Gabdhow, waad isu darantihiin oo tiina jilicsan baad u darantihiin oo tiina dhibaatadu haysataad u darantihiin oo baran maysaan. Naa is ixtiraama oo isu soo dhaweysta oo isu hiiliya. Markii uu live-ka ku jiray, qaarba waxay usoo qoreen, war saddexdeeda dalqadoodba ugu dhawaaqayaalow. Qofka walaalkaaya ee dhibaatadu ku dhacdo, hablow, gabadha walaasha ee dhibaatadu ku dhacdo, haddaydan garabkeeda joogsan karin oo aydan garab joogsan karin, ka daaya ku digashada iyo fadeexadda iyo ku xumaynta, iyadoo burburtay oo qalbigeedii burburay oo gurigeedii burburay oo dhibaato ku dhex jirta aada idinkuna ku barawaaqlaynaysaan. Ta labaadna, ka daaya arrimaha qoyska ka dhexeeya guriga gudihiisa ah. Game-ka aada ciyaaraysaan, aad dadka ku weydiinaysaan, waa wax aada u foolxun. Dhibaatada walaasha ku dhacday aad ku digatid, berri toole adigana way ku sugaysaa. Qof kastoo hayna tuso dhammaanteen xaqa Rabbi hayna tuso. Garan maayo anigu dadkan waxa ka dhacaya, wiish baa soo galay. Qofka walaalka ayaad ku diganaysid, Rabbi uga cabso oo uga xisho. Ma garan weyday, afkaaga xun ka hayso. Aad baan uga xumaaday gabadhaasi waxay ku samaynayso Fartuun, iyadoo xaaladeeda uu Ilaahay ogyahay. Aadna way ii dhibtay xaqiiqatan, qof damiirlena way dhibaysaa sheekadaasi. Waan ka soo baxay wiishkii, baan ka soo baxay, waan idinku sheekaynaya, kamaradaan idinku sheekaynayaa, igu qaata. Halkanaan yara fadhiisanayaa. Waxa weeyaan qof balambalkiisa farxaddeenna ah, inteena badan qof dhabarjabkiisa farxaddeenna ah, qof hoogiisa farxaddeenna ah. Dadaan Ilaahay ka baqayn baynu noqona. Waxaan haddaan usoo noqdo kuwa nimana, kuwa ragga haddaan usoo noqdo, wax walba rag baa la mooday. Wallahi bilahi, wax walba rag baa la mooday. Ninaan mas-uuliyad qaadi karin oon gabadh mas-uuliyaddeeda qaadi karin ayaa wax guursanaya. Markaasuu intuu halkaa live soo furto baraha bulshada, waxaad moodaa maxkamadday ku kala baxayeen, maxkamaddii dalqadaha lagu kala qaadanayay, waa maxkamaddii garta lagu qaadayay, waa maxkamaddii ummadda o dhan ku kala baxaysay. Mas-uuliyad darrada jirta ayaa muuqda. Naa guursada rag diin leh, rag diin leh guursa. Ragga aa guursanaysaan, walaalayaal, oo fiiro dheer u yeesha. Wax walba rag ha moodina. Nin aan mas-uuliyad qaadi karin ha ka dhigina inuu noqonayo aabe wanaagsan. Nin intuu markay gabadhiisa isqabtaan live soo galo, live wax ka furaya ama live wixii gurigiisa ka dhacay keenaya, kaasi totally nin maaha, waa nin lamood, waa nin lamood. Ee nin lamoodka iyo ninka ragga kala barta. Oo markaad guursanaysaan gabdho, guurkiina fiiray dheer u yeesha, fiiro dheer guurkiina u yeesha. Ilaahay xaqa hayna tuso. Ummaddii Soomaaliyeed maxkamad bay moodeen social media. Ceebtoodaa taal, balambalkoodaa taal. Maalin walba waa fadeexad, maalin walba waa reer lagu duminayo bara bulsho iyo qaar daba sita bahalkiisii siidhi. Xaqa Rabbi haydin tuso. Miyay magani magan bixiisa gacma madhaani marati soo hori karaayan? Haddii aad mooday mudanshadayna kuguma sugayo, aniga iskuma qaane, maxaan qaban karaya? Manaxow jacayl baga miiradagigeliyo badweyni lama quurte. Maanta jawigu waa roob iyo qurux iyo qabow, jawi jacayl jacayl buu egaya, soo maaha saxaabe? Maasha Allah, cirka daruur, cirku sagalka, cirku sagal, cirku sagal daruureed subaxdii uu leeyahay. Waa xabeebsanahay dureebay. Magani magan bixiisa gacma madhaani marati soo hori karaayan.
Haddii aad mooday mudashada ina kuguma sugayo, aniga iskuma qaane, maxaan qaban karaya? Manaxow jacayl baga miiradagigeliyo badweyni lama quurte. Maanta jawigu waa roob iyo qurux iyo qabow, jawi jacayl jacayl buu egaya, soo maaha saxaabe? Maasha Allah, cirka daruur, cirku sagalka, cirku sagal, cirku sagal daruureed subaxdii uu leeyahay. Waa xabeebsanahay dureebkayga salaada baan gow isku siiyey, gow roob iyo maxay go' yaroo shaalan huwanahayo. Dee qabow baa jira, qabow baa jira, qabow, qabow, qabow. Roobka iyo maasha Allah quruxda iyo jawigu siduu yahay iyo wallaahi bilaahi jawigana aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Jawiga roob roobkee dhirtu ay leedahay bahalka aad baad uga helaysaa. Cirkana dayuurad baa maraysa, dayuurad miyaa la ohan jiray, diyaarad. Baarkimadii baan taaganahay. Waxaan idinku idheen war xaqa Allaha ina tuso. Meeshu way waalataye. Social media iyo Soomaali way isku furayaan, way isku cunayaan, way isku caayayaan, way isku xigxiganayaan. Rabadaanadaa galay, Rabbiyow xaqayna tusna. Hoy ka fiirsada raggaad guursanaysaan, haweenow. Kuwani rag maaha gabdhaha lifeka ku furaya eh. Xaqa Allaha idin wada tuso. Soo raaca waa Yaasmintiino idinla laaca aragtaye la'ga moogta.